Global Network TV. Maalgasho mustaqbalka warbaahinta casriga ah. Noqo shareholder maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Waan islaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ayaamahan hawadaan ku kala maqneen shaqooyin aanu haynay awgeed. In daawadayaasha qiimaha leh ee daawada barnaamijyadeena haddana hilmaama subscribe-ka, subscribe iyo share iyo like yaa la hilmaamin. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa afar qof oo muhiima oo dhinaca membershipka ah. Magacyadooda xagga dambe aan ka sheegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Mar walba waanada iyo garab istaagga aadna garab taagantihiin. Waa tahay, maanta laba qodob oo muhiim ayaan dul istaageynaa: Saameel iyo waxa ku hageeraysan iyo dhalinyaro badan oo halkaa warmurtiyeed ka soo jeedisay, waxyaabahay ka hadlayeen ayaan dul istaageynaa, iyo xariga nin Somaliland u fadhiyo Yemen, Master Idris, isagana waa dul istaageynaa. Marka hore, suxufi Abroon, kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay daawadayaasha qadarinta meelay joogaan waanu salaamaynaa. Sidaas sheegtay, intana dhiirigelisay ee na boorisay ee na garab taaganna, runtii aad baan maarata ugu bogaadinaynaa, waan dhowaa.
Waa tahay, Saameel waa meel aada barwaaqo u ah, qani ku ah macdanta dhinac walba, macdanta nooc walba, dahabka, mineraalka, dhinac walba. Waxaa jirto dhalinyaro deegaanka ka soo jeeda oo warmurtiyeed soo jeedisay, ayagoo ka cabanayo shirkado fara badan oo halkaa la keenayo, maamulka Hargeysa oo wado barnaamijyo fara badan oo halkaa la rabo in shirkado badan lagu geeyo. Muddo 15 sano ka hor ayaanu ka hadlaynay arrimaha maanta dhacayo dhinac walba marka la eego gobolka Awdal. Maantana waxaa cad wixii aan ka hadlaynay inay soo baxeen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ama ugu bogaadinaynaa dhalinyarada ka dhiidhiyey geyigooda inay dad kala yimaadaan ama shirkado kale la keeno, dhibaatooyin fara badan oo ay wataan shirkadaha ayagoo sharci darro ku imanayo iyo dadkoona qayb ka noqon. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno Saameel iyo xaaladeeda, lala dhamaysto videogan ilaa uu ka dhammaanayo. Bal arrintaa inoo dublan, maxaa keenay xilligan dhallinyarada inay magacaabaan madaxweyne ku-xigeenku waa kuu digeynaa, hebelow waa kuu digeynaa, waraaqaha aad soo siinaysaa shirkadaha waa ka digeynaa? Maxaa keenay xilligan?
Runtii intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan guud maro dhibaatooyinka isa soo taraya ay inta badan hormuudka u yihiin dad reer Awdalo ah oo ku magacaaban madax, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, wasiiro, xildhibaano intaba.
Waxaan ogeynaa ka dhexgalay mar hore Cali Xamuud dhibaato fara badan ayuu ka waday meelo badan oo gobolka ka mid ah, maantana dare kale ku darsamay malaha.
Waa sidaa weeyaan. Waan soo wadaa. Runtii waxaa jira laga soo bilaabo waxaa loogu yeero Somaliland intii la yagleelay ilaa maanta, dhulka Awdal haddii noqoto xeeb iyo guban ama iyo oogaba, inta badan waxaa ku lugla bixiyey waa dad gadabuursi ah oo taariikhda ku xardhan oo aan cidnana la xisaabtamin, kuwa soo socdana aan cidna la xisaabtamaynin. Waana tan dhiirigelinaysa in maalin walba ninka gadabuursiya maamulka Somaliland ku biiro inuu dhulka iyo dhaxalkii dadkiisa iibiyo. Waa tan keenaysa. Degmada Gabiley oo aanu ogsoonnahay inay dhul gadabuursi tahay oo beelaha Bahasa Maroon iyo deegaanada ku xeeran oo dhan, Caada iyo Agabar iyo Bos iyo Ilamaha iyo meelaha dhan, in maaragtay ay gacanta ka baxday oo maanta cid hadal haysa aysan jirin. Waxaan ognahay magacan Salal la yidhahdo iyo gobolkan in nin reer Awdal oo la wada garanayo uu magacaabay, ilaa heer ay qabiil kale maanta u yidhahdo annagaa gobolkaas iskale. Saameel taariikh dheer bay leedahay. Deegaanka ay ku taal waa deegaan hodan ku aasaa sheegtay macdanta, waa deegaan ay ka dhaceen dhibaatooyin badan, waa deegaan aan sahlanayn in si sahla loo soo galo oo dee dad gaydhamaya oo ciidamo ahoo dhalinyaro oo isku hilbadiranayana ay joogaan. Waa deegaanka lagu xasuusto in lagu gowracay dadqalatadii ka soo jeeday xilligii uu Siilaanyo joogay iyo xilligii Muuse intaaba dad badan oo dhibaato loogu geystaa jira. Xilligii xataa Daayar Yaala waa la socotaa wadada waa ti dad lagu googooyey. Saameel markaa taariikh dheer bay leedahay oo u baahan inaan si gooniya u dul istaagno. Waxaa ku xiriirsan Ceel Bardaale oo aad ogtahay iyadana dhibaatadeeda ilaa 1965-kii inay soo taxnayd. Waa meel dad qalatadii shalay dadkii hurday gogowracay maantana haddana ay usoo hiliilayaan. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa la yidhaahdaa 28 shirkadood baa ka howlgala. Hal shirkad baa reer Awdal ka ah, inta kale dad kalaa iskale. Dhulka Awdal intiisa badan dhibaatooyin badan oo macdantaasi intii la qodayay wixii ka soo baxay xoolo ku leedeen, dad ku naafoobeen ayaa jira. Maanta marka waxaa la wadaa.
Shirkado kale oo burcad ah oo calooshaqaystayaal ah oo la doonayay in gobolkan keeno. Saa la socoto, ummadda Gadabuursi bad iyo berri iyo cirba waa laga xiray. Ilaahay wuxuu u soo saaray dahabkan oo dhulkooga ku jiray ayaa dee lagu ihaaneeyey inay la soo baxaan. Waxa loo quuri leeyahay maanta waxa weeye meel walba waan ka xirnay dadkan, sidee dahab dhulkooga uga heli karaan? Shirkadaha ugu badan ee hadda imanayana waa shirkado shisheeye ah oo ay wataan burcad ay mas'uulle ka yihiin dad reer Awdala. Haddaan kusoo dhawaado dhallinyarada hadda hadashay, waan bogaadinaynaa saad sheegtay. Dadka aad loo dhaliilaya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ku xigay ninkii leedahay Xasan Khaliif oo ku magacaaban xisaabiyaha guud ee qaranka iyo koox uu wato. Dhallinyaradan Boorama hadda ka hadlay, qodobaday soo saareen waxaa ka mid ah inay u digayaan dadka nimankan horboodayo inaysan ka yeelaynin dhaxalkooga in uu wareejiyo nin u shaqo tegay Hargeysa. Waana tan loo baahan yahay dhallinyarada Gadabuursi inay fahmaan waxa weeye nin shaqo tegay oo wakhti yaroo kooban joogo inuu dhulka intaa leeg iibiyo oo macdinta laga saaro oo saliid lagala baxo, waa inay dadku fahmaan. Waayo adduunka dhulka ayaa wax lagu yahay, qof aan dhul lahayn wax ma noqon karo. Xasan Khaliif ninka aad loo dhaliilayo, maalmo ka hor waa kii Boorama jooga lahaa Boorama hoteelo male. Yani Xasan wuxuu runtii noqday, waxaa la filayay inuu hormuud ka noqdo isbedelada, laakiin waxaad moodaa inuu ka sii darayo kuwii hore oo waddanka sii joogay oo aan waxba xeerinin. Imika markaa dhallinyaradan runtii waxa ay taagan yihiin waxyaabo badan oon sheegayn baa jira, laakiin dhallinyartan ma ahan kuwa sahlan. Waayo deegaankaasi reer Nuurku degan yahay, gaar ahaan reer Maxamuud Nuuray degan yahay, dee niman rag baa jooga oo waa la yaqaanayo, dagaalaa ka dhacayo, mar dowladnimaa loogu yimid, mar oday baa loogu yimid, mar reeraha soo duulay, waana la iska dhiciyay, haddana waa la iska dhicinaya sida muuqata. Laakiin meesha dadka lagu sirayo waxa weeye inankeenibaa shirkadda wata, inankeenibaa shirkadda wato, waana ceeshayna, waana been. Nin reer Awdal oo karti u leh inuu shirkada halkaa geeyo ma jiro, ilaa uu yahay duudxamaal shilimaad yar la siiyo mooyaane, dadkiisuna uu ku gumeeyey dad kale inay dusha ka fula mooye. Waxaan leenahay guud ahaan dhallinyarada Gadabursi, war dhulkiina nimankaa shaqo tegay ha laga ilaashado ayaanu leenahay.
Waa tahay. Cali Xamud baa qaatir bilaa laga taagnaa, hadda Cali Xamud waa qarsa ah.
Waa sida weeyaan.
Nin baa soo baxay, Xasan Khaliif baa soo baxay.
Xasan baa soo baxay.
Xasan Khaliif waa run, waad saad sheegteen, Xasan Khaliif waa in laga hortago, waa burcad, waxaa waaye nin iibsanaya waay gobolka iyo macdintiisa iibsanaya. Waa tahay, muddo ayaanu ka hadlaynay meel aan ka soo galnaanu weyneyn. Hadda waxaa noo furantay meeshii aanu ka soo geli lahayn gobolka oo ah Semaal ah. Marka history fara badan ayaa Semaala leedahay. Waxyaabaha laga helo ma dahabkuunba mise waxyaabo kala
May, waxyaabo badan, macdano badan oo waxaa jira runtii ay meesha laga helo, ilaa toddoba sideed macdan ayaa lagu sheegaa. Macdano kaloo waxaa jiro oo halisa ah aan la sheegi karin oo dunida aad ugu yar oo maaragtay wax maaragtay very rare ah. Marka waa meel u baahan in la difaacdo, waa meel haddii ummaddan Gadabuursi ee deegaanka degan ay fahmaan, hadday fahmaan meesha gobolka iyo ummadaba laga hogaamin karo weeyaan runtii.
Hadday tashadaan, ha. Waa tahay, waxaa ka muuqata dhalinyarada midnima ka muuqato, midnimadana waa lagu guulaystaa oo guul bay noqotaa. Laakiin waxaad moodaa inay weli joogaan Borama, meesha ka hadlayaan ay ogtaa inay Borama tahay. In wax walbo dhaco waa in goobta dhibta ka dhacday waa in sii tago, halkaa laga soo tebiyo wax alla waxay sheegayaan.
Waa sidaa.
Marka waxba la arkay, laakiin marka dhalinyaradu ay Borama tagaan, waxaanu arkaynay dhalinyaro badan oo ka hadlayay xeebaha, ka hadlayay ay jabhadaha soo galay ka hadlayay, Boramay joogeen, Boramay ka hadleen, barasaabkay farta ku taagaan, cid kale farta ku taagaan. Hadda dhalinyarada uma baahna, waa loo digaa dadka, laakiin uma baahna in lagu mashquulo. Waa inay hubkooda qaataan, ay difaacaan, ay meeshooda ilaashadaan. Miyayna saahayn?
Waa sida mushkiladaha keenaya Boorama in lagu soo xoomo waxa weeye adeegii asaasiga ah waan deegaanadii la geyn. Qofka cameramanka ama wax duubayo xataa ma awoodo inuu Lughayo tago, xataa Baki inuu tago ma awoodo. Dhibaatada jirta waa taa. Dadku waa inay bartaan meesha ay dhibta ka jirto inay tagaan, la wado ninkan dee kaamirada iyo wax duubaya la wado. Arrimaha laftooda barashay u baahan tahay. Midda kale, dhallinyaradu waa in ay iyagu noqdaan cidda laga baqo oo dhulkooga ilaashanaya. Ma aha inay oday Boorama joogo oo asaasaqa oo hantidooda iyo dadkooga iyo sharaftooda aan ilaashanayno, casuumad iyo bariis uu cuno oon ka fakerayo inay daba joogaan maaha. Xasan Khaliifoo miiran iyo Maxamed Faarax iyo raggaasi in la daba joogana ma aha, waayo waa dad u shaqaynaya ummado kale, waa dad raba inay dhulkoogii oo ay iminka hadda rag baad sheegayso Cali Xamuud oo ka mid yahay. Meelaha qaar iminka aafooyin baa ka dhaca, yani wixii laga soo saaray, ciiddii laga qufay.
Sababtoo maaha de shirkad professional maaha.
Professional maaha, waayo shirkaddu waa inay ilaaliso badqabka deegaanka, xoolaha iyo dadka. Kuwani waxba kama gelin, waxa weeyaan noo dhiib waxaad hayso, waxaad rabto guro.
Adduunkuna waxa weye wax walba oo la qaadayo ilaa waxaan Ilaahay baa ugu talagalay, maaxdun baa jira wax la yidhahdo. Macdanta marka la soo saaro waa in wax lagu bedelo, waa in wax lagu xakameeyo. Haddii macdanta meesha laga saaro, aafooyin baa ka dhalanaya, xanuunaha ka dhalanayo. Shaqadooda ma ahan. Hargeysa laga imanaya, dilaalka laga qaadanaya, gurta le. Laakiin tan waxay u muuqataa meelaha waxaa la yidhaha caruur aan lala ciyaarin baa jirta. Meelahan waa meelahay ku go'i lahaayeen.
Waa tahay. Waxaad kaloo sheegtay inaysan oolin farsamadii iyo dee macnaha waxyaabihii, maadaama aan ku weydiiyey Seemaal maxay uga soo tageen Boorama u tageen, macnaha wixii ma yaalaan. Marka ka Airo TV ahaan waxaan ballan qaadaynaa dhalinyarada meel walba aad joogtaan oo dhibaatada ka jirto si loogu soo duubo ama dee aad adduunka ugu soo gudbisaan. Waxaan diyaar lanahay wax walbo halkaa, ama camera ha noqoto ama tababar ha noqoto ama tala ha noqoto, waa idinku caawinaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaad nagala soo xiriirtaan irotv@gmail.com. Waa tahay, aanu imaano intaan u gelin qodobkayga labaad. Waxaa jiro afar qof oo aada ugu heelan, garab jooga Airo TV mar walba oo dhinaca membershipka ah. Afartaas qof ma rabno dadka inaan farta ku fiino, magacyadooda sheegno, laakiin waa afar qof oo muhiim ah oo Airo TV la garab taagan horumarka, waxtarka, talo wanaagsan, wax walba siinayso. Marka miyaysan ku habbooneen afartaa inay dad fara badan ku daydaan oo dee ay qayb ka noqdaan halganka aan ku jirno iyo barnaamijyada aan samaynayno si meel fog aan u gaarno? Miyaysan hayn?
Aad iyo aad waan bogaadinaynaa afartaas. Saad sheegtay magacdooda hadda ma xusayno, laakiin hadiyado qaali aan u haynaa insha Allah oo aan guddoonsiin doono markay ku habboon tahay. Waa dad ku dayasho mudan oo rag iyo dumar isugu jira, dareensan waxa aan ka hadlayno. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay dareemaan waxa aan ka hadlayno inuu yahay wax qaran ama ummad ama qabiilkaas oo dhan wax ahayd inuu qabto. Bulshaduna sideedaba dadna waxa weeyaan daaha dabadiisay joogaan, dad dabkay isku ridaan. Annagu dabkii waan ku jirnaa, soo maad garan? Marka
Waa inay biyihii lala garab socdaan.
Dadka markaa aad baan u boorinaynaa, waanan ku faraxsannahay runtii.
Waa tahay, dhinaca Yeman aanu tagno. Nin ka tirsan maamulka Somaliland oo xagga u magacaawday runtii Yeman waa ognahay inay kala qaybsan tahay, colaado fara badan iyo dhibaato fara badan ay soo martay, laakiin hadda ay maamulaan Xuutiyiinta ay maamulaan. Nin la yidhaahdo Idris ayaa Xuutiyiinta qabsata oo xirtay. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno sababta keentay in la xiro, waxa uu meesha ka qabanayo, meeshuu joogay markii la qabanayay dhammaan iyo guud ahaan qofku yahay Idris.
Si kooban, Idris, ninkii la yidhahdo Idris Aadan Raage, waa nin reer Awdal ah oo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wadaadkii ay isku xaafad ka soo jeedaan. Waa nin ku magacawnaa inuu Yeman ka yahay safiir u fadhiyo maamulka la baxay Somaliland.
Safiir see u dhici kartaa? Ma la aqoonsanaba.
Adduunyadoo dhanba waa sidaas, yani mid baa hadda Israa'iil joogo, mid baa Washington joogo, mid baa Ingiriiska joogo.
Wakiilna dee.
Iyaga waa siday u dhigayaan. Waayo waxa weeyaan dee safiir waan ognahay annagu, dee beenna looma sheegayo, laakiin iyaga hadalka siday u dhigayaan ee u qurxinayaan weeyaan. Ninkan waxaa leeyahay muddo kooban oo intuu hadda nidaamka hadda jiray ayuu meesha joogay. Sidaad la socoto, Somaliland iyo nimankan hadda martida ay u yihiin Cire iyo koofiyada yarta, intii ay isdharqanayeen ama isdhudhunkanayeen, isbedelaa geeska ka socdo oo aan ka hadli doono waaweyn. Dalka Yemen wuxuu qayb ka yahay dadka ka soo horjeedo isbedeladaasi ay minjaha soo fidsanayaan nimankaasi. In badan Xuutiyiinta waad aragtay tiifiyadooda iyagoo ka hadlaya oo le annagu dhibaato lama doonino dadka ku dhaqan Soomaaliyeed gobollada waqooyi, laakiin haddaad nimankaa u dhawaataan dhib baa imanaya. Waad ogtahay cabsidii weyneed ee Iiraan dagaalkii lagu qaaday iyo dee badxirankii ka dhacay meesha. Ninkan waxaa leeyahay siduu u joogay baa jaani cirib waa la waayey. Dadka ugu horreeyey ee laga maqlay in inankooga uu maqan yahay waa qoyska uu ka soo jeeda. Maamulkii la baxay Somaliland ma aha.
Macnaa Maamulkii u shaqaynayaba.
Xataa ma ahan cidda xogta laga soo helay. Qoyskii baa sheegay inankooga in la laayahay, telefoonkii laga qaaday. Kadib dabagal dambe lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ay nimankaasi ay gundhiyeen. Meelay hadda geeyeen oo ay ku hayaana lama garanayo, laakiin waxay u muuqataa goodin iyo digniin. Haddii ay ninkaasu kala qaadaan, waxyaabo kale oo ka sii halis badan ayay samayn karaan baa la leeyahay. Walow dadka Yemanida ay dee waqooyigana joogaan oo dad badan oo shacaba ay joogaan iyo ganacsato ay joogaan, haddana dee nimanka meesha haysta waa dowlad. Dowladduna haddii lagu xadgudbo aragtideeda, dee waxbay iska dhicin, ma garatay? Nasiib darro waxaa weeyaan ummadda Gadabursi Shakhsiyaadka mala awaalka loo maaragtay waxaani safiirada lagu magacaabayo meelaha ugu halis badan.
Safiir laguma Safiir laguma magacaabo, laakiin asagaa soo dhammaystaa lahaa.
Maya.
Waa shaqo uu soo dhammaystay. Igu qor halka yama baan aqaanaa, macnaha markaan dhaho aniga Nairobi aan aqaana, si fiican u aqaanaa, igu qor, marka waa liigu qorayaa dee.
Waa sidaa. Dadka kale meelaha dufan kale ee macquulka ah ee hiriirada caalamiga ka socon karaan yaa la geeyaa ama ay doortaan. Marka inankan runtii meel adag buu galay, kuwo kalea jira oo meelo adag ayna ku jira oo runtii ay ka iman karaan arrimaha. Laakiin waxaan ku boorinaynaa maadaama Somaliland ay dowlad la aqoonsan yahay ahayn, maadaama aysan buuxin karin xiriirada caalamiga, iminka safiir in la afduubo waa qalad xiriirka caalamiga ah. Yani charter baa ka yaalla Qaramada Midoobay.
Dee safiir maaha dee ninka dee.
Lama maya, hadalkayga waxaa weeyaan, yani waxaan ka wadaa, waxaan u digaynaa dadka reer Gadabursi ee waxaan aaminsan. Yani safiir markuu qofka yahay waa wadan la aqoonsan yahay ayaa safiir ah. Safiir in la afduubana waa qalad dunida, wadamaha isku rogmada. Marka maadaama waxaan aysan dowlad ahayn, inay ka fiirsadaan meelahay tegayaan, inay ka fiirsadaan cidda cadaawadda wadda, kuwooga looma diro. Cid baa cadaawadda wadda, cid baa maaragtay foolaad u ah siyaasadda Somaliland, dad baa wata, dadkaasi ha geystaan ayaga safiirada meelaha, laakiin dadka aan foolaadka ahayn oon siyaasadda ku jirin inay u dhintaan dad kale, taa waa qalad.
Waa tahay, Xuutiga wuxuu ku caan yahay diyaarad aad u khatar u ah iyo plastic missile oo khatar ah. Ma dhici kartaa ninka hadhow inay missilka tay kusoo xidhaan Somaliland kusoo aadiyaan?
Waa suurtagal sida Iiraan samaysay Waa sida, waa suurtagal weeyaan, waa suurtagal.
Ka ugu horeeya oo kale. Ya.
Basaasiintii Iiraan gantaallay ku xiri jireen markay kusoo tuurayaan Bariga Dhexe.
Arrintaa wasiir Axmed Yaasiin arrintaa wax ma ka yiri?
Abyaasiin kule harta hadda waa nin buul ah, waxba kama oran karna, laakiin
Maya, arrintaa muu ka hadlay barnaamijka?
kolley inuu xasarada kusoo dari doonaan u malaynayaa.
Waa tahay, waxaa kaloo jira gobol ka jira ballanqaadyo fara badan oo horey loo sameeyey oo ay ka mid ah Maxamed Faarax, waa tii ay saxiixeen ayagoo fara badan saxiixeen shirkada Chinese ah, wadaa la sameynaya, wadaa la isku xiraya, waddadii xaggee ku wardambeysay?
Waxaasoo dhan waa mala awaal iyo 18 May waa lagu dhaafayay, waxba kama jiraan.
Waa tahay, gobolkan dhinac walba waa laga soo galay. Haddana waxaanu aragnaa inay qayb ka yihiin dhunkashadii las dhunkanayay Israa'iil, inay qayb ka yihiin. Wasiirka waxaanu aragnay macdanta inuu derbigii soo dhunkanayo, wasiirka arrimaha dibaddana ka darada waxyaabuu sameynayo. Markaa ma la odhan karaa Gadabuursiga laftiisa qayb bay ka yihiin maadaama inamadoodii ay dowladdu u dirsadeen ay halkaa tageen?
May, Gadabursiga qaybka maaha oran lahaa aniga aragtidaan qabo, laakiin nin systemka ka tirsan, systemka yani dirsaday, systemka raalligelinaya weeyaan nimankan. Berri haddii meeshaa laga qaado boorama iman. Qofka waxaa loo baahan yahay yadlaha ah ee waxaan qadiyad ahaan u aaminsan, markuu xilka joogay markuu xilka maqan yahay inuu qadiyadda aaminsan yahay. Dadkan waa shaqaale, shaqaalana waxbaa loo dirsaday. Hadda shalay miya mise xalay ayay ka soo degeen airbortka aan arkayagoo la soo dhaweynayo, laga dhigayo halyeeyo. Halyeeyo maahan, waxay soo xambaareen musiibo weyn oo geeska ka soo socota ayay soo xambaareen iyaga iyo nidaamka Ciro iyo gebi ahaanba marka loo eego caalamka iyo hadda waxa ka socda oo qodobka ugu dambeeyaan kusoo xiri doono.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh ee daawada barnaamijyadeenna, subscribe yaan la hilmaami, waa muhiim inuu systemka meel fog gaarsiiyo barnaamijyadeena, share iyo laagtana ku daro. Waa tahay, qaybta ku xigta ku socda.
Qodobka ugu dambeeya ee dunida waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, gaar ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka. Waxaa hormuud u ah leeyahay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa socda wafuudo dunida laga dhaadhicinaya ama la tusayo halista meeshan kusoo foolle. Halistan waxay ka bilaabatay Addis Ababa kulan ka dhacay. Jabuuti hadda kulan weyn baa ka dhici doona Jaamacadda Carabta iyo wadamada daneeya geeskaasi iyo bariga Afrika, labada bariya iskulaalaya wadamada aad u maaragtay iyo dee ganacsiga dunida iyo isbedeladan laga baqanaya inay halkaa ka yimaadaan. Waxaa kaloo jira oo afka furtay dad badan oo siyaasiyiina oo ka hadlay waxyaabihii aan maalin walba tabinaynay. Waxaa ka mid ah meeyarkii hore magaalada Muqdisho ahaana safiirkii Kenya Soomaaliya u fadhiyey, Mudane Tarsan. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka hadday doonaysa inay ka hortagto gooni goosatada iyo halista, waa in reer Awdal doonistooda la xoojiyo, waa in reer Awdal maamulkooga iyo Awdal State la dhiso, hub iyo ciidan la geeyo, dowladda halkaa garab istaagto. Dowladda Jabuuti xataa uu leeyahay way awoodaa inay arrintaa qayb ka noqoto. Hagar buu marka halkaas dadka ka tusayaa inay hagarasho jirto. Marka haddii dowladda federaalka, sida uu Tarsan sheegay, ay arrintaa ku dhiirato, waxaa dabcan waayo waxaa imanaya markaas qabiil buu noqonayaa, wixii waa qabiil. Laakiin hadda qabiilkii ayaa wuxuu ku darsaday dhowr qowsaar baa ugu jiro wasiirro ku magacaaban. Marka laakiin marka ay meeshaas isbeddel ka dhaco, Dee qowsaaradan way ka soo baxayaan meesha, ma sii joogayaan. Marka waxaan aaminsannahay gooni goosatada iyo masiibadan reer Awdal ayaa ka hortegi kara, iyagoo gacan ka helayo dee dadka nabadda jecel ee geeska iyo adduunkaba ku nool.
Arrintaas suurtagal ma tahay de?
Way suurtagal, way tahay.
Waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, qof walbo, special dhalinyarada ay kacdoonka wadda ee gobolka Awdal, nagala soo xiriira wax la tabasho walba aad leedihiin iyo xog walba aad haysaan, irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, casar wanaagsan.
My name is Athero and I host Shiko Harir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.